Fiid wanaagsan. Tan iyo intii aanu idiin soo gudbinay booqashadeennii ku saabsanayd tegitaanka xarunta Freemasonryga ee buugga naga dambeeya ah, oo ah xarun qof walba uu si bilaasha u tegi karo isagoon wax shuruudaa lagu xiraynin, inkastoo haddaad doonaysid inaad wax duubtid ama dadka waraysiga la yeelatid qaarkood ay daruuri tahay in markaas aad dalab gudbisatid, oo waagii hore sidan u approach garaynay ahayd, ayaa waxaa soo baxay bulsho Soomaaliyeed oo fara badan in ay barnaamijyadaas soo jiiteen labada ahaa, oo haatan halkaan aan idinkugu soo qaban doono barnaamijkan markaad dhammaysataan. Waxaana ii soo baxday dad fara badan in ay ku dawaqsan yihiin farqiga u dhexeeya Freemasonka iyo Illuminatiga nimanka la yidhaahdo, iyo weliba haweenka isbiirsaday. Arrintaas ayaanu isbarbar dhigi doonaa, waxaana eegi doonaa waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxa ay markaas iskuga mid ay ka yihiin. Tan waa qeybta hore ee dadka sida ay u qortaan ama ay u recruit gareeyaan ama ay ugu biiraan, ay xubin ogaga noqdaan ayaanu eegi doonaa. Waxaad xasuustaan haweeneydii inay tiri inaad 21 sano ka weyn tahay, isla mar ahaantaasna aad akhlaaq leedahay ayaa keliya loo baahan yahay. Wuxuun adduunkan ka sarreeyaa oo maamulaana inay jiraan, waxaas oon loo baahnayn in la sheego, ma ninbaa, ma lo'baa, ma aribaa, ma waxarbaa, no problem. Waxaad doontid aamin. Dad aaminsan tahay dunidan inay waxar yar maamusho, it's okay bay nagu tiri. Xusuusnow, laysa kimithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Waayahay, haddaba waxaanu eegaynaa kuwaanu say wax u qoraan. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan ugu dambaysa ayagoo dadka ku dhiirigelinaya inay WhatsApp kala soo xiriiraan si markaa applicationka fast track loogu sameeyo, loo dedejiyo. Deg deg ayaa la isku qorayaa, halaag ayaa lagu horseedayaa, hanuunkii iyo diintii Ilaahay ayaa la doonaya in lagu hareer mariyo. Let's go. Haddaba qodobka koowaad, 10 qodob baa idiin soo xulay ugu muhiimsan ee siday dadka u qoraan. Qodobka koowaad ayaa waxaa lagu yidhi: waad ku mahadsan tahay inaad nala soo xiriirtay oo safarkaagii iyo socdaalkaagii halkan uu ku keenay, kaas oo kuu sahlay inaad annagana ogaatid jiritaankeenna oo website-keenna aad timaadid. Waa kow. Qodobka labaad ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa laga yaabaa qof annaga naga mid ah in aad la kulantay foolka fool, oo markaas ay qofkaas uu kugu qanciyey inaad nala soo xiriirtid, iyo weliba inaadan qofna la soo qofna uusan kuu imaanin ee adigu go'aanka aad qaadatay. Si kastaba ha ahaatee, we appreciate it, we value anonymity ayaa la yidhi, inaadan waxba sheegaynin, qof qarsoon oo qofkaasu yahay aadan doonaynin inaad waxba noo sheegtid, waa okay. Marba haddaad halkan kasoo dhacday iyo okay baa lagugu yiri, saaxiib. Qodobka saddexaad haddii aan u gudubno, waxaa lagu yidhi: waxaanu ilgaara ku haynaa fartiimaha iyo waxaanu ilgaara ku haynaa inaanu xaqiijino halista bini'aadanka jiritaankiisa koonkan oga imaan karta. Waxaana u taaganahay hameen iyo maalin in aanu waardiyeyno jiritaanka bini'aadanka, inaanu waardiyeyno ayaanu diyaar u nahay ayaa lagugu yiri. Afar, qodobka afraad ayaa waxaa lagu yidhi Illuminatiga nimanka la yidhahdo caawa ka hadlayna weeyaane, waxaa lagu yidhi waa collective, waxaa la yidhi waa group isku tegey oo dunida daafaheedoo dhan jooga, oo ka xubin kasta oo ka mid a ay tahay baa lagu yidhi xubin markaas iyadu sumcad iyo karaamo bulshada ku dhex leh. Ujeeddada ugu weyn oo aynu leenahayna waxa ay tahay in bini'aadanka laga badbaadiyo in ay halis u timaado lagu dabargoynayo. Yaa laga badbaadinaya? Yaa lala dagaalamaya? Yaa bini'aadanka dabargoynaya? Farta igu soo qor xagga hoose aragtidaada, waxaan saad u aragtid bal halkaa hoose kusoo qor. Waayahay, shan, waxa la yidhi xubnaheennu waxa ay ilaa iyo haatan la daalaa dhacayaan baa la yidhi kowkabkan aanu ku noolnahay, waa dunida tana saaxiibayaal, kowkabkan aanu ku noolnahay oo dadka ku nool ay marayaan 7 bilyan oo qof, inaanu gacanta ku hayno badbaadadooda, inaanu gacanta ku hayno ayaanu doonaynaa. Ujeeddadoodu waxay tahay bini'aadanka jiritaankiisa in uu dunidan iyo kowkabkan uu baaqi ku noqdo in ay xaqiijiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu sheegay koonkanu inuu gabagaboobayo sida garaantana loo duubayo gebigiisa. Ayagu waxay leeyihiin halkan inaan laga dhaqmaanin ayaa naga go'an.
Waa hagaag. Haddaba waxay yidhaahdeen, si kastaba ha ahaatee, in annaga xubin ka mida, qodobka lixaad waa in annaga naga xubin naga mida qofku inuu noqdo kayru macquul ma ahano, waa lalaga mid noqon karaa ayay yidhaahdeen, laakiin muddo dheer ayay qaadanaysaa. Lagu yara macaanaynaya, muddo dheer ayay qaadanaysaa. Hase yeeshee marka aad ku guulaysatid baa lagu inaad xubin noqotid, waxaa jira xubinnimadaas shuruudo ka ratimaya. Halkan waa la isku digayaa. Si kale haddaanu dhahno, halkan waa la isku yara hanjabayaa. Waxaa la yidhi uma ogolaanayno inuu qofku markaas uu noqon waayo, qofku inuu noqon waayo qof daacad ah ee u googo ah waxa aynu u taaganahay iyo qadiyadeenna iyo koonkan waxaanu u joogno. Inaad daacad u noqotid ayaa la doonayaa, saacad walba, maalin walba, goor kasta iyo wakti kastaba. Hanjabaad kalaa kusii xigta. Waxaa la yidhi intaas waxaa kuu dheer baa lagu yidhi, saaxiib. Qoraalkaas qaar baa iga go'ay, raalli ahaada, laakiin you can still see. Waxaana ku xasuusinaynaa baa lagu yidhi inaad tahay xubin yar ah oo naga mid ah oo badweyntaas ujeeddada leh qayb ka ah. Ujeeddaday leeyihiin ayaa noo sheegi doona, laakiin xubin yara ayaa tahay. Xataa haddaad nacaasidid oo aad naga tegtid oo aad la timaadid disloyalty, inaad la timaadid ay dhacdo, ogow xubin yara ayaa tahay, agteena culays badan kama lihid. Xubintaas oo badweyn ku jirta, maxaa badweyntaas laga wadaa? Ma annagaa fara badan bay ka wadaan? Ma annagaa dunidoo dhan la soconoo maamula ayay ka wadaan, say dadka qaarkood leeyihiin? Maxay ola jeedaan? Badweyntaas ayaad ku jirtaa ee danta gaarka ah, dantooda gaarka waa iska caddahay. Waayahay saaxiib yaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. By the way, soo dhowaada, shaha caba, qaxweeya, falanqeeya, faaleeya, qoraalka hoosena noogu soo qora. Haddaad Brit Somali TV markii u horreysay ay tahay, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan waxyaalaha caalamka ka dhacaya ee warbaahinta Soomaalida inta badan aysan ka hadlin inaan isha baasheeda idiin soo saarno. Fadlan Brit Somali TV rukunta oo ku xirnaado. Sharaf bay annagana noo tahay, idinkana waa idin dugsanaynaa, waxna idin seegi maayaan. Waaya, xubintaa yar ayaa tahay ee caalamkan koonkan ku nool baa lagu yiri. Another words, waa lagaa maarmaa haddii loo baahdo. Danteennana anagu waa naga go-anta inaanu gaarno. Sideed, organizationkeena, jiritaanka organizationkooda sheegayaan. Waxay yidhaahdeen Illuminatigu waxa uu jiray baa lagu yidhi centuries, boqolaal sano oo boqolaal kun oo sano ayaanu jirnay baa la yidhi. Raalaada weli duriga ahay. Boqolaal kun oo sano ayaanu jirnay baa lagu yidhi. Waxaanu soo saarnay baa lagu yidhi shaksiyaad dunida caanka ah, hadday dhahaan lahayd dhinaca markaas la yiraahdo, waxa la yidhaahdo siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba cultureka, isla mar ahaantaasi influential ah. Oo influentialku waa maxay? Dadka saamaynta leh. Looma baahna qof yara iska socdaan waxba aan sheegaynin. Waxaanu soo saarnay dad laga dambeeyo. Hadalkan waxaan rabaa inaad hadalkii hore ku xirtid oo fahantid conceptiga ama jumlada hadalkan uu ku imaanayo. Waxaa lagu yidhi haddii aad nagu caasido waanu kaa maaranaa. Haatan waxaa lagu sheegayaa dadka la soo saaray. Marka waxa aad helaysid haddaad xubin annaga naga mida noqotid, waxaan aanu soo saarnoo kalaad ku biiri kartaa. Soomaali yar baa laga yaabaa inuu u fahmay in la leeyahay faqri baad ka baxaysaa, xidigaha lagu geenayaa, Yurub baa lagu keenaya, Maraykanka. That's not what they talking about. Waxaas wax ka duwan bay ka hadlayaan. Faqriga kan ugu weyn waa kan qofka naftiisa qalbiga kaga jira. Qaninimaduna waa tan qalbiga ku jirta. Wax walboo lagu siiyo waxaa laga yaabaa inaadaysan waxba kuu taran, Ilaahayna uusan ku tusanin. This people waxay ka hadlayaan dadkay soo saareen. Waxaanu soo saarnay baa lagu yidhi shakhsiyaad dunida caan ka ah oo sumcad iyo karaamo ku leh dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dhaqanka, isla mar ahaantaana saameyn la ayaanu soo saarnay baa la yidhi. Ujeedadooda iyo goolkooduna waxa uu yahay oo keliya inay noqdaan, haddaa waxaan ku yidhi ereyga shabad oon usoo noqon doonaa, arijir bili aadan inay noqdaan, bili aadanka inay jiritaankooda ka shaqeeyaan. Another words, ayaanu ugu talagalnay, ayaanu soo saarnay baa lagu yidhi. Waaya, haddaba saaxiibayaal, haddaan u gudubno sagaal. Sagaal waxaa lagu yidhi haddii haddaba intaas oo qodobka sagaalaad waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa in intaas oo shuruudood aad soo buuxisay, maadaama application formkii iyo dalbashadii aad ku jirtay, shuruudaha faraha badan inaad soo buuxisay ayaa laga yaabaa, oo.
Aad halkan soo gaartay, sidaas awgeed annaku haddaan nahay Illuminatiga waxaanu ku leenahay congratulations. Maxaad ku guulaysatay? Maxaa hambalyo lagu yidhaahdaa? Maxaad haysataa? Maxaad hanatay? Waayahay, waxaasoo dhan isweydii. Waxaan rabaa bulshada Soomaalida inay ogaato waxyaalaha noocan oo kalea inaysan ku kadsoominin caqiidadaada pure-ka ah ee nadiifka ah ee xaniifka ah inay always barax tirnaato. Inaad gaftid oo aad siibatid aad Ilaahay caasid waa one thing, annagoo dhan baa maalin walba samayna, anigu I do. Iyo in caqiidadaadu ay barax tirnaato, laba shay oo aad u kala fog wey. Caqiidadu waa inay barax tirnaato always and forever, insha Allah, intaad Ilaahay kala kulmaysid. Qodobka 10aad waxay yidhaahdeen, raalli ahaada. Qodobka 10aad waxay yidhaahdeen, halkan inaad soo gaartay congratulation baa lagugu yiri. Go'aanka adag ee kharaar eed qaadatee kama dambaysta inaad annaga xubin ka mida noqotid waxay gundhig u tahay jiritaanka bini'aadanka. Waa markii afraad baan u malaya eedankaas, jiritaanka bini'aadanku inuu dunida sii joogo inaad qayb ka noqotay baa leeyahay. Markii afraad maqlan weye. Why ay yay la dagaalayaan? Yaa dadka dhammaynaya? Waxaan jeclahay ballan maskaxdiina shiishaan oo na wadaagtan saad u aragtaan. Qodobkii 10aad weeye. Haddii haddaba aad doonaysid baa lagu yidhi, if you wish to pursue, yani haddaad horey doonaysid inaad applicationkaaga usii dhex jibaxdid oo markaas lagu aqbalo, haddaba waxaanu isticmaalnaa baa lagu yidhi WhatsApp system. Haddaa idin sheega, waxaan ku yidhi qaybta dambe WhatsAppka ayaan ku tusaya. WhatsApp system ayaanu isticmaalnaa ayaa laydinku yidhi. Now that is the WhatsApp pagekoodii weeye. Pagekooda ishii waad ujeedaan haatan idiin muuqata. WhatsAppkooduna halkaas ayuu ku yahay, exactly meesha haddaan akrinayay halkaa wey. WhatsAppkaas wuu boodboodayaa, waa active weye. If you click, haddaad click garaysid, gurigoodii buu ku geynayaa, and you don't want to go there, believe me. Waayahay, haddaba haddii aad doonaysid, waxaanu isticmaalnaa wey WhatsApp system baanu isticmaalnaa wey, raalli ahaada, WhatsApp system baanu isticmaalnaa baa yidhi for every single application. Cid kasta oo soo dalbatay inay xubin ka noqoto, WhatsAppkaas wuxuu leeyahay baa lagu yidhi end to end encryption. Lama ogaan karo xogta aad kusoo gudbisay, cid kale u gudbi mayso, cid kale akhrin mayso. And now we know from technologyada casriga meeshay marayso, WhatsAppka waxaa la isugu dira waa siro, ciduma akhrin karto. Haddii inta lagugu sheekeeya aqbalaysid, adiga laa waayo. Wax aan la akhrin karinin oon la ogaan karinin baa iska yar waayahan dambe. Waxaanu isticmaalnaa baa layidhi WhatsApp baanu isticmaalnaa, end to end encryption iska leh ayaanu isticmaalnaa. Waxaanu ballan qaadaynaa markaas in si diiran lagu soo dhoweeyo. Waaya, qodobka 11aad ee ugu dambeeya, communicationka WhatsAppka wuxuu noo sahlayaa baa lagu yidhi marka ugu horreysaba in markaas lagu soo mariyo, in lagu soo carbiyo adigoo bisil oo dhareerku kaa da'ayo, luqadda dhalinyarada lahaada, oo dhareerku kaa da'ayo oo hoggaansan in lagu keeno oo madaxa laalaadinaya ayay noo sahlaysaa. Marka waa mar lagu soo dhiraandhiriyey, lagu ogaaday meeshaad maraysid, adigoo telefa ayaa meesha lagu keenaya, if you know what telefa is. Markaa kadib ayaa go'aan lagaa gaaraya. Dhowr su-aalood: maxaa kaaga baxay groupkan? Haddaad muuqaalkii hore kan ka horreeyay aad daawatay, kuwaan kuwa kale maxay kaga duwan yihiin? Albaabka hore marka laga galaya xaafadooda wax badan ayay ka siman yihiin. Shuruudaan lagu aqbalayo, diintaad doontidaad haysan kartid, laakiin kuwaanu waxaa ku jira xoogaa cagajuglayn ah. Haddaad nagu caasidid, haddaad wacadkii iyo dhaartaan martay aad fulin weydid, haddii go'aankaad qaadatay aad jebisid ayaa ku jirta. Kuwa kala cidna waxaas ma lahayn. Intaan kala socdo, qaybo kale ayaanu ka samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ogaan doonaa cidda ay yihiin iyo meesha ay ku nool yihiin, meelaha xarumaha u ah dunida. Kuwaan haatan aan arkayo Maraykanka ayay ku nool yihiin, maxaa yeelay WhatsAppkooda ayaan ka arkay inuu Maraykanka yahay. Caalamkana meelo kale ayuu ku leeyahay.
Waxaan kaloo markii cadceeddu soo baxdo, Ingiriisku uu kulaado bisha soo socotay wixii ka dambeeya, iskuullada intaan la xiran, insha Allahu tacala ku dadaalina inaanu tagno the Satan worshippers home house, church, sorry, xarun shaydaanka lagu caabudo. Waxaa la caabudaya waa shaydaan. Dad baa taagan oo caabudaya. Say u caabudaan baanu ogaanaynaa. Dabadeedna waxaanu leenahay Ilaah la caabudaa ma jiro ila Allahu subxaana watacaala mooyaane. Dabadeedna waxaad ugu ogaanaysaa waxa aad haysatid ee aan la gorgorin karaynin iyo nimcada Ilaahay kuu galay. And that is the muhiimadda ugu weyn waxaa soo gudbinayna. Diintaada xaniifkaa waardiyeyso, shaydaan yuusan ku sheekaynin. Nabadgeliyo.